Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaanba maalinta shaqaalaha adduunka, 1da Mey oo ahayd maalinta shaqaalaha adduunka. Waxa aan ku hambalyeynayaa dhammaanba wixii shaqaalo ah iyo wixii loo shaqeeyo ahba hambalyada 1da Mey ee sanad walba. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa in wixii shaqaalo ah uu meydan meydeeda ku gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad, badhaadhe iyo barwaaqo. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku booriyo dadka shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa u shaqeeya dad badan. Dadkaas goor walba cabatin laxaad leh ayay saxaafadda ula yimaadaan. Adugu waxaanu joognaa dee ila saxaafadeed, wax badan baanu ognahay, wax badan baanu qarinaa, waxyaalo ka midana dee haddii laga maarmi waayo waa taataabanaa. Saacaddii kasta waxaa ku imanaya qof cabanaya. Qofkaas wuxuu ka cabanayaa in loola dhaqmay si xun oo shaqada lagu xamaasho, sidii la doonana laga yeelo, haddii Eebba qadarkeeda leeyahay aan la siinin, aan fasaxyo la siin, aan haddii dhibaata ku timaado laga taakulayn, aan lacag wanaagsan la siinin, aan maxaanku dhahay, waxyaalo badan oo noocaasa ayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ka jira iyo kuwa dowladda labadaba. Si ahaatee way siiro dhaamaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaan leedahay, niman yahow, anigu yaroo talo oo nasteexaa baan idin siinayaa. Wixii Ilaahay idinkaga duwanay waa eegayaa. Shirkadahoo dhan dee maaha, laakiin waa majority. Mar hadday majority yihiinna, dee kuwa shaqaalahooda hagaajiyaa dee waa uun soo hoosgelayaan. Kuwa shaqaalahooda hagaajisa waxaan leedahay dee ha ku dhaqaaqina dabacadaha caynkaasa. Kuwa kale waxaan leedahay, niman yahow, waxaa la tegayaa meel dadka aanay wax awooda isdheerayn, ama wax taaga aanay isdheerayn, ama aan wax tabana aanay isdheerayn. Xisaabta bini aadanka iyo xisaabta Ilaahay baan leedahay. Xisaabta Ilaahay cidi uma adkaysan karto. Hadalka oo dhan anigu saasaan idinku gunaanadayaa. Aad iyo aad shaqaalaha waa in laysaga eego, waa in xaqooda layska duwo. Taa intaasaan ku dhaafaya.
Waayahay Cali, taa haddaynu intaa kaga nimaadno, shalay toole salaadiin iyo nabadoonna Habar Jeclaabaa baaqu diray, baaq nabadgelyo u diray beelaha Dhulbaante. Sidoo kale waxay tacsiyeeyeen dilkii dhowaan ka dhacay deegaanka Boodhley. Maanta isagoo la hadlaya salaadiintaasi, ninka horbooda ama ka arrimiya ceelka Laasaanood, Firdhiye, wuxuu sheegay inay wax matarayaal yihiin salaadiintaasi. Bal muxuu ku maagay kula taha?
Waxaan kuu sheegayaa, marka hore salaadiintu dee waxay direen tacsi, nabadna way ku baaqeen. Runtii marka loo soo baydho arrin dee wanaagsan buu ahaa, waayo dilku meesha ka dhacay waa dil fool xun, didda Ilaahay laga baqayo weeye. Kan iyo kii ka horreeyeyba dadka samaynayaana dad cidna wuxu taraya, cidna faa'iido u soo jiidaya anigu uma arko. Waxay ila tahay dii kolleyba la aakhiro sheegayo waxaase kole la samaynayo in wax dee in dee layska weeraro deegaano ayaa dee ka fiicnaan lahayd. Dee dad masaakiinahoo ama qaad sita ama dhuxul sita kolley anigu ma taageersanay, Ilaahayna la hortegi maayo. Waa qodob. Qodobka labaad, salaadiintu halkaa dee way ku mahadsanaayeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Firdhiya waa eedeeyo, cagtu mariyey.
Waxaanu ku sheegay inay yihiin kuwa aan bilaalo caanaynin. Waxa aan doonayaa inaan yaro xasuusiyo Firdhiye wixii 25-kii Ogost ka horreeyey dadka aada hoggaamiso ee magaca aad ku sheeg magaca SSC la yidhaahdo ahay, dilal iyo dhac fara badan bay ka fuliyeen jiidahaas. Waxaa ka mid ahay weerarkii ku soo qaadeen Kalshaale, waxaa ka mid ahay Dheelmeygaag, waxaa ka mid ahaa aagga Bal Cumar. Dadka xilligaa beeshaada iyo dadka aada hoggaamisaa iyo garaadadaadu may hadlin, tacsina kama bixin, garawna kama bixin. Waxay u arkayeenuun in dagaalka Gooja Cadde unuu la xidhiidho oo dadka meesha lagu laayey ama waxyeelada lagu geystay ay yihiin dad uun la mid ah kuwa halkaa ka dagaalamaya. Waxaa ka sii horreysay iyaduna meel Dhilaalo oo nin geeliisii la joogo oo weliba ah soo guurto ah lagu dilay, geeliisina la kaxaystay. Wax garawa kama bixinin. Waxaasoo dhan waad ogtahay, laakiin dee mala kuma muuqato. Waxase aan ku darayaa intaa, waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Fircoon ayaa wuxuu yidhi beri maanta askartiisii wuxuu ku yidhi xoogga badnayd, hal qof iima soo dayn kartaan, qof xafiiskaa soo gala ma jiri karo. Dabeedna dadkii oo bacad la tubay ayaa waxaa la yidhi waxaa soo dusay nin la garan waayo meeluu soo maro, albaabkiibuu si aada ugu garaacay Fircoon. Fircoon baa intuu xanaaqoo soo booday buu yidhi, war waa kuwa ka albaabka lagu garaacayaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, war naga fur albaabka, ma Ilaahay baa makhluuqiisa garan waaya oo abuurtay. Fircoon markuu arkay inuu nin habaar qaba yahay oo belaysan ayuu isi kanu intaanu dadkan aad rigaysatay waxu sheegin deg deg uga fur meesha. Deg deg buu uga fura. Dabeedna wuxuu yihi, waaryaha maxaad ahay? Suu yidhi, warsoodigaa sheegtay Ilaahay makhluuqa lahaa ee abuurtay. Fircoon markuu meelle waxba u dhaqaajin waayey ayuu wuxuu ku yidhi, halkan imika dhabarkeenna cidda ninka soo socda ma garanaysaa? Fircoon baa yidhi, dee maalkiiyo gidaar baa iga xigaa. Wuxuu yidhi, waa Haamaan oo mar dhow buu inoo soo gelayaa, waa kii ninkii kugu xigay weeye ee Haamaan. Marka waxaan hadda aan uga jeedaa, sheekadu waa sheeko dheere. Ninka la yidhaahdo Firdhiye shalay wuxuu maanta cagta mariyey dadkiisii dhinaciisa u janjeeray. Salaadiinta halka kan ka hadlaysay waxa weeyaan, marka adaga beel ahaan, Habarjecel ahaan la eego, dee waxay nagu hayaan disturbance badan iyo dhibaatooyin badan bay nagu hayaan, iyaga iyo niman ganacsato la yidhaahdaa. Inaanu deegaanadayada ay ciidamadeedu ku soo duuleen ee haystaan aanu dhacsanno, kuwa dhabarka haya weeye, kuwa diidan weeye, kuwa ka soo hor jeeda weeye, iyaga iyo kuwa niman ganacsato ah iyo wadaaddo intuba, iyagoo eeganaya masiirkooda gaarka ah, laakiin aan ka beesha eegaynin. Iminka hadda xagga Dhulbahante, Dhulbahantaaba ka soo qaaday magac ahaan, mid yar iyo mid weyn way midaysan yihiin, waana isku feker, waana isku mid af iyo adinba. Huwanta kale idinku soo korodha beelaha Daaroodiina way midaysan yihiin. Annaga kuwanu ma oggola inaanu sidaa ay u midaysan tihiin u midaysnaano. Nimankanaad cagta marinaysay, waxaan leedahay oo aan kuu sheegayaa, Niyo waad isla welbaba'daye, dadkan aad maagay dadkii kuu shaqaynayay bay ahaayeen. Waa dadka ay isku tihiin ictisaamta dhabta ay isku tihiin weeyi, iyaga salaadiinta iyo wadaadada iyo ganacsatada yuurura Burco ilaa Hargeysa. Markaa horta xaggaa waan kugu hambalyaynayo haddaad cagta marisay oo aad tidhi bilaala ma caanaynaysaan, waad ku mahadsan tahay. Aada iyo aad baan anigu halkaa kugu taageersanahay. Waxaan kaa codsanaya inaad qurbad kale oo aad ku soo karbaashayso oo aad ku soo dhegadaynayso aad ku celiso. Marka intaas ayaan iyana kaga gudbayaa.
Waayo Cali, waxaa la sheegay deegaanka Coodanle inay gaadheen nabadoonno ka socda beelaha Habar Jeclo oo kusii jeeda sida tan iyo Gowlalaale. Bal muxuu ujeedkoodu yahay?
Ujeedkooda waxaa lai sheegay inuu nimanka waxaa diray baa layidhi niman ganacsataa oo magaalada Burco degan. Nimankaasu ilaa iyo intii uu dagaalku ka bilaabmay Gooja Cadde ilaa iminka way guntan yihiin. Habeenna ma sexdaan, maalinna ma sexdaan. Had iyo gooraalana nimankaasu dhibaatada haysata waxaa ka mid ah bulshada xidhiir fiican lama leh. Iyaga iyo bulshadu way kala fog yihiin. Ama sax hadday doonaan dee saxba ha wadeen, ama dee qalad kay doonayaan ha wadeene. Waxaa fiican dadka in lagu qanciyo waxa aad doonayso inaad ula tagto ku qanciso. Marka weligeedba way socotayoo waxaa lay sheegayaa in nimankaa ganacsatadii direen oo ay u direen meesha layahay Gowla Laale oo ku taalla dowlad deegaanka Soomaalida oo ay halkaa gaadhaan. Waxaa kaloo la sheegay in ay magaalada tuulada la yidhaha Qarare Laasaley oo la yidhaha Qararo oo ka sarraysay Gowla Laale ay joogaan odayaal Dhulbahanta ah oo arrinkaa ka wada hadlaya. Sidoo kale 1990kii waxay ahayd meeshii laga soo abaabulay nabaddii ugu horreysay ay labada dhinac isku arkaan, xaggan oo markaa beelaha Isaaqa iyo kuwa
Dhulbahante.
Dhulbahante ama Hartiba, Harti oo dhan bay ahaayeen. Heshiiskaasi wuxuu keenay in la furo meel xoole lagu kala iibsado la odhan jiray Gorgor, oo Gorgor la yidhaaho. Wuxuu keenay in markaa dadku ay dhex galaan oo colaaddii ay yaraato. Colaaddu wixii markaa ka sarreeyey laamiga ka xigay koonfur xilligaa way ka qabowday, si fiican baanay u shaqaysa. Wixii ka hoyseynayey 92kii ama 93kii baa lagu heshiiyey. Xaggaa wixii laamiga waqooyi ka xigay waa la isku dilayey. Waddadii un bay doonayeen inay raacaan. Nimanka cuqaasha badidooda waan garanayey. Waxay ka mid yihiin kuwa cuqaal rasmiya ah oo ay dabeeladu soo doorteen iyo kuwo photocopy ah oo marka ay magaalada iyo suuqa joogaan sheegta inay yihiin cuqaal. Intuuba way isugu jireen. Adigu qolada la yidhahdo hamhamlayaasha ama cagadabdablayaal bay u badnaayeen.
Waayahay.
Marka waxaa aniga warku igu soo gaadhay in magaalada Coodale laga saaray oo layidhi la dhaafo meesha ku socoteen qabta. Xagga Gowlalaale ay ku socdeenna in diyaar looga yahay baan dee maqla. Wa sidaan warka anigu ka helay.
Oo halkaana laga sii caydhin doono.
Yaa laga sii caydhin doonaa ama ay dadku de iska hor iman doonaan. Marka waa wax dad tiro yaray wataanoo hadda dee meesha waxaa ka dhex dilaacay dad gabraarata ah oo doonaya inay iyaga danahooda ay fushidaan, oo iminka Laascaanood iyo Garowe iyo dhulkaa dee ganacsi ku leh ayaa arrinta wada oo dabada ka riixaya, ama koonfurta Soomaaliyaba ganacsi ku leh baa dabada ka riixaya oo wada. Iyaga iyo bulshadu isma fahansanaan runtii.
Waxay u socdaanna waa inay dib soo unkaan ama dib soo tisceliyaan heshiiskii ay xilliga la wada gaadhay.
Haa, laakiin dadka meesha maraya dad ku filan dee maaha arrinta. Dadkii lagu yaqaanay bulshada dhexdeeda dee magaca ku lahaa na dee maaha. Marka Dee nabaddu way wanaagsantahay, cidi diidi mayso baad aniga ila tahay.